Cabdifataaxow, nimankii dadka dhiigooda iska banaysan jiray baa waxay soo weerareen saakay meel la yidhaahdo Shabeellow. Marka dagaalkaasi wuxuu bilowday abaara 8dii subaxnimo. Xilligan hadda aan kula hadlayo baan nimankii kusoo duulay meeshaas yaa la cayrshay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meeshii ay ka yimaadeenaa la geeyey. Marka falilahi alxamdu.
Nimanka weerarka soo qaaday waa kuwama?
Waa nimankii arxiblawayaasha oo la dhihi jiray Shabaab wey, Shabaab, nimankii dadka dhiigooda banaystay.
Xaggee weerarka ka soo qaadeen oo aad leedahay haatan meeshii ay ka soo qaadeen bay ku laabteen?
Waxay ka soo qaadeen oo ay ku laabteen Caad iyo adugu meelo ka sokaysa. Marka dagaal abaabulan oo ay ugu tala galeen ummadaas inay ku yani waxyeeleeyaan bay ahayd. Ayagana waa laga digtooni qabay, falilahi alxamdu. Marka dagaalkaasi sidaas aan kuu sheegay buu dhacay.
Waxaa tiri Al-Shabaab baa weerarka soo qaaday, yay ku soo qaadeen? Ma shacabka mise dowladda Galmudug?
Adeer, shacab baa degan meesha. Waxaa degan dad shacaba oo waxa weeye qabiil ah. Qabiilkaasay kusoo qaadeen. Dowladda waa yaqaaniin, hadday dowladda ku qaadayaan meelaha ay deganta way yaqaaniin. Waxay kusoo qaadeen dad qabiil ah oo meeshaas degan oo awalna dadkoodii ay ku laayeen.
Khasaaraha ka dhashay naf iyo maal intuu la egyahay?
Khasaaruhu aad u fara badan yahay, labada dhinacba aad u fara badan yahay. Iyagana khasaare fara badan baa ku dhacay, jab badan baa ku dhacay. Waxaad garan kartaa dagaal bilowday 2 saac oo hadda xilligaan kula hadlayahay waa 7 saac, 7da saac iyo 2 saac. Waad garan kartaa dagaal 5 saac socday. Waxaad garan kartaa dagaal 5 saac socday muxuu khasaare keenay, inta uu khasaare leeyahay waad garan kartaa ila tahay.
Hadda deegaanka idinkaa u harteen, markaad fiiriseen dadka rayidka maxaa soo gaaray?
Kolley hadda weli waxaan wadnaa khasaaraha tirakoobkiisaan wadnaa, hadduu dhaawac yahay, hadduu dhimasho yahay. Dib dambe inaan kaaga soo sheego maana hadda tirakoob hadda sax oo aan kuu sheegi karaa ma jiro, laakiin khasaare waa jira, khasaare waa jira.
Guddoomiye, waxaad sheegtay dagaalka inuu socday muddo 5 saacadooda oo xilligan uu soo gabagaboobay. Marka dad rayida in muddadaas ay dagaalamaan yaa ka taakulaynaya?
Walaalle, way ku talagaleen dadkaas aan arxabka u gelayn oo dhiigooda banaystay inay iska difaacaan way ku talagaleen. Kolley waxa weeye waa wax lagu talagalay inay sida yeelayaan baa la ogaa. Waa laga sii tashaday in maaragtay aan la iska dhiciyo.
Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca maxaa laga yeelayaa?
Walaalle, inta dhaawacaana insha Allahu tacaala dee iyaguna waxaan rajaynaynaa insha Allah Ilahay inuu bogsiiyo, waana la daaweynaa. Dhakhaatiir baa nala joogta, dawadii iyo wixii iyo dhan noo kumuleeba shaqadoodii baa lagu dhex jiraa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii hadda inaan sii gudbino oo meesha wax looga qaban kara usii gudbino ciddaa wax ka qaban weyno.
Axmed Daahirow, haatan arrintii baad sidaad sheegaysid faraha kula jirtaan oo adigii baa soo farageliyey markii hore haddii shacab lasoo weeraray, tallaabada xigtay qaadaysaan maxay tahay?
Insha Allah waxaan isku dayeynaa dowladda iyo dadka shacabka inaan midayno oo dadkana laftooda aan sii midayno in maaragtay ay iska difaacaan dadkaas dhiigooda iyo naftooda banaystay iyo maalkooda. Midda kale, dowladda federaalka ah iyo dowladda Galmudugba waxaan ugu baaqayaa dadkaas waa dad aan wax arxiba lahayn ay soo weerareen oo naftooda iyo maalkooda ku haystaan. Waxaan u sheegaynaa dadkaas ayaga difaacooda iyo naftooda u taagan. Waxaan ka codsanaynaa in dowladdu dadkaas ay difaacdo, maalkoodii lagu haystaa, iyaguna way u taagan yihiin isdifaacaan, dhan walba inay ka taakuleeyaan, ayaga naftooda inay bixiyaan ogol. Marka intaasaan ka codsanaynaa. Waxaan baaq u dirayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad dowladda federaalka. Dadkaasi waa dadkii shacabka ahaa oo dowladda ay dowladda u yihiin ku abtirsada. Dadkaas arximlaawayaasha oo aan diinta lahayn oo ummadda Ilaahay waxa dhiigoodii banaystay, waxaan ka codsanaynaa inay kaalmo dhan kastaa la soo gaaraan dadkaas oo dhan walba leh. Ayaguna waxay u taagan yihiin iska dhiciyaan.